Qodobada aan idinkugu hayo warkeena habeennimo waxaa ka mid ah Puntland ayaa waxa ay ka hadashay dagaalkii ilaa saaki ka soconahayay buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Waxay Puntland sheegtay khasaaraha gaaray dhanka dowladda iyo ciidamadeeda iyo dhanka kooxda Daacish inta ay ka dileen. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararka kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mushaarkiisa wuxuu ugu deeqay ciidamada Puntland ee dagaalka Daacish ku jira. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somalilandna, waxa uu sheegay dalka ugu horeeya ee aqoonsan kara Somaliland midka uu noqonayo ama aqoonsan doonaa. Faahfaahin dagaal culus ayaa goordhaweyta ka dhacay Muqdisho. Wararkaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin baad maqli doontaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa si adag asna uga hadlay dagaalka Daacish ee Puntland. Muuqaalkan la garay janalkeena subscribe saara, kuna soo dhawaada wararkeena. 11-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo warkeena, dagaalada Puntland iyo Daacish, ugu yaraan 27 ka mid ah ciidamada Puntland ayaa ku dhintay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaamina oo ay kooxda Daacish xalay saqdi dhexe ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, aagga Togjacayl. Kooxdan oo adeegsanaysa baabuur iyo mootooyin ismiidaamina ayaa qaraxyo laga soo buuxiyey waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay fadhiyeen ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo ciidamada kale ee Puntland, sida uu markaasi sheegay afhayeenka ciidamada Puntland Generaal Maxamuud Maxamed Axmed oo markaasi ka hadlay arrintan. Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay iska caabiyeen weerarka, islamarkaana ay dileen in ka badan 70 ka mid a maleeshiyaadka kooxda Daacish. Puntland ayaa waxa ay markaasi warkeeda ku sheegtay in in ka badan 70 ay dishay, sida uu afhayeenku sheegay. Sidoo kalena ciidamada Puntland laga dilay 27 askari, halka 40 in ka badan oo ilaa 46 ku sheegayna ay markaasi ay dhaawac yihiin. Kooxda Daacish iyo dagaalka Puntland ee xalay saqdi dhexe ama gelinkii dambe ee xalay bilaabmay markii ay kooxdu soo weerartay ciidamada ayaa ilaa iyo gabaldhicii galabtay soo gaaray, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare fara badan, inkastoo ay dowladdu sheegtay in dhanka kooxda uu khasaaruhu u badan yahay oo marka la eego tirada dhimashada ay ku labanlaamaysa tan ciidamada. Waxay Puntland sheegtay in dagaalkaasi ay ku fashiliyeen wax ay kooxdu soo diyaarisay oo ku tilmaamay inay yihiin qaraxyo gawaari laga soo buuxiyey iyo mootooyin iyo rag qaraxyo isku xiray, ciidamaduna ay ka hortageen, laakiin dagaaladii dhacay ee kafoolkafoolka ahaa ay keeneen khasaaraha intaas leeg. Taliyaha ama afhayeenka ciidamada Puntland oo isagu hadlayey ayaa ciidamada dhintay wuxuu ku tilmaamay mujaahidiin u shahiiday dalkooda iyo dadkooda, isla markaana waxa uu sheegay in kooxda Daacish jab weyn la gaarsiiyey, siduu isaguba uu sheegayo.
Waxaan halkaan uga tacsiyanayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii arrimaha.
Waa hagaag. Afhayeenka ciidamada Puntland ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey dagaalada dhacay, waraysiga uu siiyey VOA-dana ku sheegay markaasi in khasaare maanta fara badan dagaalkaas sabay oo kooxda Daacishna ay khasaare weyn gaarsiiyeen, rag badanna ay markaasi ka dileen oo 70 gaaraya, ciidamadana khasaarahaas 27-ka askari ah ay kaga dhinteen, inta 46-da kalena ay kaga dhaawacmeen. Marka laga yimaado dagaaladan maantay dhacayay, dhinaca kaleeto waxaa weli soconahaya gurmadadii ciidamada lala garab taagaya, laakiin gurmadkii hore wuxuu ku koobnaa Puntland oo keliya iyo wixii markaas taakulada dhanka ciidamada laga siinayo ee duqeymaha oo dalalka Maraykanka iyo Imaaraadka. Laakiin markaan siyaasa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu bilaabay barnaamij aad muhiim u ah. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowr jeerna madaxweynaha Soomaaliya isu soo sharaxay, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu mushaarkiisii u jaray ciidamada Puntland oo haatan dagaal adag kula jira kooxda argagixisada ee Daacish. Xildhibaan Warsame ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay gacan ka geystaan taakulada ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira Daacish.
xilli ay Puntland samaysay sanduuq lagu garab istaagayo ciidanka. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa ka qayb qaadashada taakulaynta, buu yidhi. Guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada ciidanka Puntland waxa ay sameeyeen sanduuq, ayuu yidhi, ha la garab istaago. Waxaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aan ka codsanayaa inay mushaarkooda u hubeeyaan oo ay ciidamada garab istaagaan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mushaarkiisa ugu deeqay ciidamada Puntland. Muqdisho haddaan kusii soconnana, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal goor galabta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhexeeyey ciidamada amniga ee dowladda iyo rag hubaysan oo uu hogaaminahayo nin ka tirsan ciidamada booliska. Iska horimaadka ayaa ka bilowday guri ku yaala markaas waa guri ku yaala waaxda la yidhaahda Nero ee degmadaasi Cabdicasiis dhanka xigta ee Miraayo, waxaana wararku ay sheegayaan in la isku haystay lahaanshaha guri kaas oo maxkamaddu horay ugu amartay in aan markaasi la dhisi karin, balse dhismo lagu bilaabay amarka maxkamadda kadib. Ciidamo boolisa ayaa tagay guriga si ay markaas u joojiyaan dhismaha, taasoo sababtay in dagaal uu bilowdo. Wararka ayaana intaas ku daraya in dhaawacyo ay soo gaareen taliyaashii saldhigyada booliska ee degmooyinka Cabdicasiis iyo sidoo kale Kaaraan. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda ayaa gaaray goobta iska horimaadka, waxayna ugu dambayn ay ciidanku ku guulaysteen inay soo afjaraan shaqaaqada. Wararkan waxay sheegeen in laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen laba ruux oo ka mid ah raggii hubaysnaa ee markaasi falkaasi geystay. Somaliland baanu aadaynaa markaana. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro war buu sheegay maanta weyn. Wuxuu ka hor hadlay meel ay dunida oo dhan ku sugan tahay, caalamka oo dhan wakiilo matalaya ku sugnaa, waa magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ama magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay in markaasi dalka Somaliland ictiraafaya ama dalka Somaliland aqoonsanaya ayuu sheegay kan ugu horeeya. Wuxuu Cira sheegay in uu rajaynayo in Maraykanku uu noqdo dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland, xilli dhowaanahan ba la hadal hayay arrintaani oo si weyn loo faafiyey, walow su'aalo markaasi la geliyey in qorshaha ay ugu jirto madaxweynaha cusub ee Maraykanka Trump in markaas uu aqoonsado Somaliland, laakiin saaxiibada Trump rag ka mid ah ayaa u ololeynaya Somaliland in dowlad madax bannaan loo aqoonsado. Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu isna ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jirta Daacish. Faroole waxa uu sheegay in dagaalka ay ciidanka difaaca ee Puntland kula jiraan kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanayaan buraha Calmiskaad uu yahay mid muhiim ah una ah markaasi amniga Puntland iyo guud ahaanba gobolka. Wuxuu markaasi bogaadiyey geesiyaasha ciidamada ah iyo sidoo kale dalalka ciidanka Puntland, waa dadaalka ciidanka Puntland idhaahdee, isagoona xusay in dagaalkani ay kula jiraan argagixiso iyagoo markaasi aan haysan taageero caalami ah. Ciidamada Puntland wuxuu markaasi ugu digay beesha caalamka khatarta IS buu uga digay, isagoona sheegay in kooxda Daacish haddii aan markaasi laga adkaan ama looga adkaan buraha caalamiska dagaalka iminka socda ay heli doonaan fursad istaraatiiji ah oo halis gelin karta amniga gobolka iyo ganacsiga badda. Wuxuuna ugu baaqay wadamada IGAD, dalalka Islaamka, gaar ahaana wadamada Carabta, inay markaasi garab istaagaan ciidamada Puntland. Puntland waxa ay keligeed ku tahay, buu yidhi, dagaal, balse waa halgan xaq ah oo difaacaya amniga shacabka iyo deegaanka gudaha caalamka. Faroole warbixintiisa kusoo koobay. Waad mahadsantihiin akhyaara, intaasoo kusoo gabagabaynaya barnaamijkan aan kusoo koobaynay wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Daacish ee Puntland oo maanta dagaal adag uu dhacay, khasaarihii gaaray ciidamada iyo dhanka Daacish oo khasaare baaxad leh iyadana la gaarsiiyey, iyo sidoo kale macluumaadyada kale oo aad kusoo maqasheen. Waad ku mahadsantihiin barnaamijkeenna. Halka haddaad soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan la garayso, channelkan aad subscribe saarto, sina share garaysa si macluumaadyadeena u gaaraan dad badan. Nabadgelyo.